أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 48aad oo suuratu Naxli ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay casharkeennii 350aad annagoo ku dhex jirna suuraddii 17aad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey waciidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo jeedinayay kufaarta macaasida marka ay ku dhex jiraan, makriga Ilaahayna ay ka aamin yihiin. Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay, miyay ka aamin ahaadeenow dhah Ilaahay kuwa samaynaaya makriga xun oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagarta ku samaynaya asxaabtiisa in Ilaahay arlada la gooyo sida Qaaruun oo kale, amase cadaab oo u yimaada meelaysan ka garanaynin amaysan ka malaysanaynin oo markaasi waxa weeye la halaago, amase Alla uu qabto ayagoo safarkooda ku dhex jira, Ilaahay cadaabkiisa kuwa ka fakanaya ma ahan, amase Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabto ayagoo nuqsaan ku sugan, amase waxa weeye cabsi ku sugan. Fa ina rabbakum la ra'uufu raxiimun ow dheh Ilaahay, rabbigiinu waa mid turiinsho badan oo naxariis badan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubo idinkuma soo dedejin. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, awalam yarow miyaysan arkaynow dhah Ilaahay ilaa maakii khalaqallaahu Alla uu abuuray oo min shay-in shay ah, yatafaya'u xaal ou eeleelanaayo dilaaluhu hoosyaalkiisu canilyamiini midig xaggeeda iyo washamaa'ili bidi xaggeeda, sujadan xaal uu yahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sujadan xaal yihiin kuwa sujuudaaya lilaahi Ilaahay u sujuudaaya, wal xaal hum ayaguna dilaashyow dha Ilaahay daakhiruuna kuwa maaragtay dulaysan ay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu oogayaa markii la cabsi geliyey adilo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa ay ku aqoonsadaan, ayaa markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan u soo oogayaa. Awalam yarow marka hamsadaanu shay maxduufay gelaysaa, wowdana waa ku cadfanta. Macnaha waxaa weeye acamuu ma indhabeeleen miyaa nimankaanu oo arki maayaan miyaa khalqigan Ilaahay oo lagu aqoonsanaayo Alla subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa lagu aqoonsanaayo. Markaasuu dhahay Ilaahay, awalam yarow miyaysan arkaynin ilaa maa shaygii khalaqallaahu Alla uu abuuray, ilaa maakii khalaqallaahu Alla uu abuuray oo min shay-in shay ah. Maxaa laga wadaa? Shay kastoo Ilaahay abuuray lahu dillun hoos ayuu iska leeyahay. Shay kastoo shaakhisa hoos ayuu iska leeyahay, sida geedaha, buuraha, xayawaanka, wax kasta ooba taagan Waxay iska leeyihiin hoosay iska leeyihiin. Xigmo weyn ayaa ku jirta markaas. Markaasuu dha Ilaahay yatafaya'u ama tatafaya'u xaal ay iil-iilanayso dilaaluhu hoosyaalkiisu shaygaas. Shay kasta hooskiisu waa warwareegayaa, jaanib dhinac ayuu ka wareegayaa, dhinac kale ayuu u wareegayaa. Yatafaya'u ama tatafaya'u xaal ay iil-iilanayso oy warwareegayso shaygaas dilaaluhu hoosyaalkiisow dha Ilaahay canilyamiini midig ay ka wareegayso iyo washamaa'ili bidix. Hadda waxaa laga wadaa tantaqilu min jaanibin, dhinac ayay ka wareegaysaa, ay ka guuraysaa dilaashu, meel kaley u guuraysaa. Yatafaya'u amase tatafaya wuxuu yidhaha fay-ah waa la isku khilaafa sidiisaba, oo culummadu waxay yidhaahdeen fay-a, qaar waxay yidhahdeen waa mutlaqu dhilli, hooska caadiga ayaa fay la dhahaa oo qabla zawaal weliba ah, intaan qoraxdu aysan samada bartankeeda ka zuulin oo xagga galbeed aysan aadin. Amase waxay yidhaahdeen maya, waxaa weeye fay-u wixii bacda zawaal ka dambeeyana dadaa yidhi. Aayaddan macnaheedana sidaasaa waafaqsan weeye. Bacdi waxay yidhaahdeen dilligu waxaa weeye waxaa laga wadaa dilliga hooskaa laga wadaa maa kaana qabla zawaal, markii waxaa weeye qabla zawaal uu yahay oo intaan qoraxdu markaasi aysan zuulin. Oo dilliga waxaa la dhahaa wixii markaasi qabla zawaal jira ayaa la yidhaahdaa. Fay-ana waxaa la dhahaa maa bacda zawaal, wixii ah hoosku bacda zawaal markuu gaaro fay uu noqonayaa. Khilaaf fara badan ayaa ka jira taas. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yatafaya'u xaal ou eeleelanayo guurguuraayo dilaaluhu hoosyaalkiisu canilyamiini midig iyo washamaa'ili bidix. Hadda midigtan iyo bidixdan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka qiblada qaabila midigtiisa iyo bidixdiisa ayaa laga wadaa. Maxaa yeele qoraxdu markay mashriq ay ka soo baxdo, ay ka soo baxdo mashriq ay ka soo baxdo, qorax ka soo bax meesha la yidhaahdo, adiguna markaas aada u jihaysan tahay xagga qiblada aada u jihaysan tahay, hooskaagu wuxuu noqonayaa midigtaaduu noqonayaa. Haddii markaasi waxaa weeye irtifaac uu yimaado, qoraxdii kor u soo kacdo oy samada bartankeeda ay timaadane, hooskaagu gadaashaaduu marayaa. Waa waddamada qaarkood weeye. Hadday quruub ay aaddoy meeshay u dhacaysa aadane, hooskaagu wuxuu marayaa bidixdaada ayuu marayaa. Laakiin hadda waxa weeye annaga Soomaaliya oo kaleentood haddaan markaasi waxa weeye qiblada aan u jihaysano, markaasi waxa weeye qoraxduna mashriq ay ka soo baxday oysan markaasi zawaalka soo gaarin, hoosku markaas waxau naga jiraa dhanka bidixou naga jiraa. Hadday soo irtifaacdo qoraxdu oy samada wasadkeeda ay timaado oy ka gudubtani, hoosku haddana waxaa weeye yemiinow naga jirayaa. Saas lee waaye. Marka hadba waxay ku xihan tahay dalalka markaasi ambase sida hadda markaasi meesha markaasi la joogo oo qiblada laga soo qaabilayo iyo meeshaas siday tahay markaasi itijaaheedu sida uu yahay ku xidhanta. Laakiin hooskii waxaa weeye waa warwareegayo, waad aragtayoo hadba dhin ayuu u wareegayaa. Hadda Ilaahay canil yamiini ayuu dhahay, haddana yemiintii waa la ifraadiyey. Washamaa'ili, hadda shamaa'ishan waxa weeye waa jamcu shimaalin. Marka waxaa laga wadaa laakiin ifraadkan la ifraadiyey oo gooni laga dhigo, hal kaliya laga dhigay yemiintii, bidixdina la jamciyey, tafanunaa loola jeedaa. Ee hadda markaasi bidixdu inay jamac tahay, yemiintuna ay markaasi fardi ay tahay ma ahan macnuhu, laakiin waxaa laga wadaa tafanun wax la yidhaha ayaa laga wadaa. Sujadan ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaalay yihiin kuwa sujuudaya lilahi, ilahay u sujuudaaya. Dilaashi weeye hadda sujuudkan sujuud oo markaasi luqawiya weeye. Waxaa laga wadaa khaadiciina bimaa yuraadu minhum, waxa laga doonaayo ayay markaasi u khuluucayaan, oo Ilaahay sida uu ka doonayo u ehaysiiyey ayaysan marnaba khilaafi karin. Oo masalanba waxaa weeye xagga dhirirka, xagga markaasi gaabnida, ee dhinac laga wareego dhinac kale loo wareego, hooska waxaa weeye marba meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhigo ayuu u dhigmayaa. Sujadan marka waxaa weeye waa sujuud oo luqawiya weeye. Wal xaal hum ayaguna ayuu dha Ilaahay dilaashi daakhiruuna kuwa dulaysan ay yihiin. Daakhiruunadan waxaa laga wadaa horta waxaa la dejiyey mansilatal cuqalaa'i, cuqalada mansilkeeda ayaa la dejiyey, jamacooda weeye markaas wowda iyo nuuntaa. Maxaa yeele waxay ku sifowday daaco iyo inqiyaad Ilaahay loo hoggaansamo. Arrintaasna waxay ka mid tahay wasfiga cuqalada waxa waxgarta weeye. Markaasaa waxaa lagu jamciyey wow iyo nuun ayaa lagu jamciyey. Dulaysnaantaana waxaa weeye oy daliiliin ay yihiin, waxaa laga wadaa Ilaahay xukunkiisay u hoggaansan yihiin. Haddana Allah wuxuu dhahay welilaahi alle yasjudu waxaa u sujuudaaya maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan oo min daabatin daabad ahow dhah Ilaahay. Daabadda waxaa la yidhahdaa kullu maa yadubu calaa wajhi alardi, arlada dusheeda wixii ku socdaa daabad la yidhaahdaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala welilaahi alle waxdahu yasjudu waxaa u sujuudaaya maa makhluuq. Hadda maadu waxay ku dhacdaa waxaan caqliga lahayn oo kayrulcaaqilka ah, laakiin waxa weeye waxa markaasi taqliiban lilaksar weeye, wixii caqli leh iyo waxaan caqli lahayn oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sujuudayaan. Wax sujuuddoodu ay markaasi ay tahay luqawi ay tahay iyo waxay xaqiiqi tahaba. Welilaahi alle yasjudu waxaa u sujuudaaya. Hadday hadda masalama makhluuqaanu Ilaahay keyrkiisa ay u sujuudaan oynan alle u sujuudaynin, sujuuddaasu markaasi waxa weeye sujuud oo markaasi ictibaar lama ahan. Laakiin waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka doonaayo dawcan wa karhan ayay ugu sujuudayaan. Sujuudda malaa'igta masalanba iyo kayrulcaaqilka dawcan weeye faqad, waxaan caqliga lahaynin iyo malaa'igta sujuudooda dawcan weeye. Sujuudda bani aadamka iyo jinnigane dawcan weeye, markaasi Ilaahay adeecayaan mu'minkoodu, karhanna waxa weeye kaafirkooda weeye. Markaas taas iyadana waxay noqonaysaa kaafirka haddousan alle u sujuudayn sujuuddiisa sujuud luqawiya weeye. Maxaa yeele waxa waaye wixii Ilaahay ka doonayo oo alla u ehaysiiyey ayuu ahaanayaa, marka iskama bedeli kara sidaas. Oo min daabatin daabad ahow dhah Ilaahay, macnaha waxaa laga wadaa yakhlacu lahu bimaa yuraadu minhu, waxa Ilaahay uu ka doonaayo ayuu u khuluucsan yahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna Ilaahay u sujuudayaanow dha Ilaahay. Waalmalaa'ikatu hadda malaa'igta dikriga wax loogu khasisay waa tafdiila la yidhi, maxaa yeele malaa'igta ayada sujuuddeedu iyo kayrulcaaqilku dawcan kaliya weeye. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sujuudayaan. Wal xaal hum ayaguna laa yastakbiruuna aysan iska weynaysiinaynin sujuudda alle. Ilaahay malaa'igtu u sujuudayaan, wahum hal xaal hum ayaguna laa yastakbiruuna aysan iska weynaysiinaynin sujuudda alle. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskalama weyna. Yakhaafuuna waxay ka cabsanayaan ow dha Ilaahay malaa'igtu, waana la xaalay karaa rabbahum, yakhaafuuna xaal ay ka cabsanayaan rabbahum rabbigooda ay ka cabsanayaan min fawqihim xaal ou ahaada Ilaahay korkooda oo caaliyan calayhim bilqahri weeye, Ilaahay qahr ayuu ugaga sarreeyaa. Yakhaafuuna xaal ay ka cabsanayaan ow dha Ilaahay markaas alla ay u sujuudayaan rabbahum rabbigooda ay ka cabsanayaan. Marka ay sujuudayaan malaa'igtu rabbigooday ka baqayaan. Min fawqihim xaal ou ahaaday Ilaahay korkooda, waxaa laga wadaa caaliyan calayhim bilqahri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qahr ayuu ugaga sarreeyaa. Macnaha waxa weeye allay ka baqaayaan xaala kownihi subxaanahu wa tacaala mustacliyan calayhim, Ilaahay uu ka sarreeyo oo uu qahraayo. Fawqiyadan hadda waxaa laga wadaa alisticlaa ayaa laga wadaa, walqahr, qalabada iyo qaharka ayaa laga wadaa, ee jaha maahan, jaha Ilaahay ugaga sarreeyo oy hoos joogaan macnuhu maahan, taas Ilaahay mustaxiilay ka tahay. Oo markaasi meel Ilaahay markaasi uu joogo oo markaasi ayaguna ay hoos joogaan macnuhu saas maahan, taas caqiide maahan. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala wayafcaluuna waxay falayaan malaa'igtu maa yu'maruuna waxa la amraayo. Wayafcaluuna waxay falayaanow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa yu'maruuna waxa la amraayo. Malaa'igtaas sidaas ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu faro kaliyahay samaynayaan, waxaan Ilaahay uusan farin ma samaynayaan. Macnaha laa yacsuuna rabbahum weeye abadan, Ilaahay marnaba caasi maayaan, bal waxa weeye Ilaahay amarkiisay fartoon yihiin, waxa alla ka reebana way ka harayaan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa qaala allaahu alla wuxuu yidhi laa tattakhiduu ha yeelana ilaahayni laba ilaah ithnayni laba ha yeelana, ta'kiid weeye. Innamaa in kaleeta maayna huwa alle ilaahun ilaah weeye waaxidun oo keligiisa. Fa iyaaya aniga oo kaliyahu dhahay alla subxaanahu wa tacaala farhabuuni iga cabsada.
Hadda hadalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhahay jamiicu lmukalafiin ayuu dhahay Ilaahay. Mukalafiinta dhammaantooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida tan u dhahay. Wa qaala allaahu, alla wuxuu yidhi licibaadihi weeye addoomankiisa mukalafiinta ah, laa tattakhiduu ha yeelana ilaahayni laba ilaah, isnaydan ta'kiid weeye, laba ha yeelana. Laadu waxaa weeye naahiye, tattakhiduunaase majzuuman bixadfi nuuni weeye, wowduna faacilka weeye. Ilaahayni markaasi mafcuulu awalay noqonaysaa, ithnayna ta'kiiday u noqonaysaa, mafcuulu haaniguna maxduuf waayo macbuudanaa lasoo qadari karaa. Hadda marka nahyigan layska reebay laba ilaah in la samaysto, waxaa markaasi waxa weeye uu caddaynayaa wixii kasii badan inay min baabi owla ay ka yihiin. Maxaa yeele alla waaxid weeye. Haddii laba ilaah la samaysto oo layska reebay, wixii kasii badanna min baabi owla ayay kasiina waa kasii daran yihiin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, laa tattakhiduuha samaysana ilaahayni laba ilaah, isnayni labaha samaysana. Inamaada adaatu xasri weeye, inamaa in kaleeta maahina, huwa alle ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keligiisa. Marka hadda waxaa loo keenay inamaa huwa ilaahun waaxidun, waxa weeye ilaahiyada iyo waxdaaniyada ayaa Allah subxaanahu wa tacaala loo sugayaa, oo uluuhiyada ilaa Allah iska leh, asagaana waaxida weeye. Ilaahay waaxid weeye fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa. Fa iyaaya aniga oo kaliya u dhah Ilaahay, farhabuuni iga cabsada. Fa iyaaya aniga u dhah Ilaahay, farhabuuni iga cabsada. Irhabuu iyaaya weeye, farhabuuni. Macnaha waxaa weeye kayrkay ha ka baqina, maxaa yeele nafciga iyo lurku aniga yadayday ku jiraan, uluuhiyada aniga sifadayday tahay, kayrkay ha ka baqina weeye. Walaa tarjuu kayrii, kayrkaygana ha rajayna. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa iskale. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walahu alle waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa koonkan jooga intaan caqligeennu gudbi karin iyo intuu markaasi waxa weeye caqligeennu intuusan gudbi karin iyo wixii kaloona inagu ogeynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa iskale mulkan wa khalqan wa cabiidan, isaga ayaa milkiya, asagaa abuuray, asagay addoomankiisa yihiin. Marka maadaama Ilaahay saas ay u yihiin, cid kaleentood oo markaasi Ilaahay shariik ku laha aysan jirin, makhluuqa marka waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u khalisaa. Macnaha waxaa laga wadaa fa jamiicu maa fi samaawaati waalard, wixii samaawaadkan iyo arladatan ku sugan mamluukuun, waa Ilaahay yaa milki, waa la abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku tasarufaya sida uu doono. Walahu diinu, diinka ayaa alla u sugnaada haddane waasiban xaal ow yaa kii daa'im ah. Walahu alla waxaa u sugnaada haddane addiinu, diinkan waxaa laga wadaa daacadi weeye, daacada Ilaahay baa iskale subxaanahu, tadayunka weeye, diin yeelashada waxaa laga diin yeesho oo loo hogaansamo iyo inqiyaadka weeye, cid kaleentood iskama laha ee maaragtay daacada. Macnaha waxa weeye fa daacatu laa takuunu ilaa lilaah, daacadu cidaan Ilaahay ahayn iskama laha waxdahu. Daacada rasuulka iyo waalidiinta iyo ulul amarka oo laysfaray waxay ka mid tahay laleeyahay ayada min daacatillaahi, Ilaahay daacadiisay ka mid tahay. Maxaa yeele Ilaahay baa dadka amray. Rasuulka haddii la adeeco oo waalidka la adeeco oo ulul amarka la adeeco, waxaan macsi ahaynaa lagu adeecaahe, daacadaasu markaasi Ilaahay daacadiisay ka mid tahay. Maxaa yeele amar Ilaahay baa la qaatow haayaa, laakiin xaqiiqatan daacada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka hadday arrintu sidaas towdha Ilaahay, afa khayrallaahi, Ilaahay kayrkiisa miyaa tattaquuna aad ka cabsanaysaan? Afa khayrallaahi, Ilaahay kayrkiisa miyaa tattaquuna ka cabsanaysaa? Asagoo Ilaahay xaqa ahay uu yahay, Ilaah kayrkiisa uusan jirin. Istifaamtan istifhaamu linkaari watawbiiq weeye, wax Ilaahay kayrkiisaoo laga baqaayo ma jiro weeye. Laaqi idinma ahan mana idiin habboonow Alla leeyahay subxaana wa tacaala alla kayrkiisa inaad ka baqdaan oo waxa weeye Ilaahay kayrkiisa aad adeecdaan, ilaa idaa kaana alaamiru bidaalika, in Ilaahay asagu ou faray arrintaas mooyaane. Masalanba sida daacada waalidkaoo kale iyo rasuulka oo kale, fa fi lxaqiiqati attaqwa lilaah, taqwada Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Laakiin wixii Ilaahay faro in la adeeco waa la adeecayaa, amarka Ilaahay baana lagu adeecaya subxaanahu wa tacaala. Ee cid kaleentoodoo markaasi waxa weeye Daaco in la adeeco Ilaahay uusan farin lama adeeci karaayo. Marka taas daacadaasuna daaca lilaahi subxaanahu wa tacaala ayay noqonaysaa. Marka hadda waxaa weeye casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.